Waxaan soo gaarnay tuulada Beerxaana. Ciidamada gobolka Hiiraan, AMISOM iyo SNA, magaaladaas ayaan gacanta ku dhignay. Wax caqabad ahoo naga hor yimidna ma hayno. Nimankii fuliyaasha ahay oo shacabka dhibaatay jireen way carareen, waana sii daba joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daawona waa loo keenay shacabka, wixii darraay waa la daaweeyey. Kolley iyo kolley waxay ila tahay nimankaa iyaga dadka waxay ugu sheekeeyaan Beledweynaan qabsanaynaa. Beledweyne hadday qabsanayeen, bannaankan uu soo baxnay, maanta bannaankaan joognay. Hadday wax tarayiin waa noo imaan lahayn. Marka carqalado iyo dhibaato ay dadka u geystaan bay ka shaqeeyaan, laakiin fuliyaal waay. Waxaan leeyahay marka geedaha ku gabirina, bannaanka iskeena, aan is aragna, aan kala warqaadna. Meelaha aad joogtiin oo kalena waan idinku imaan doonaa hadduu Ilahay waa ka baxay.
Maanta waxaa mahad Ilaahay ah inaan soo gaarno tuulada Beerxaane oo magaalada u jirto 28 kilomitir. Taasna mataqaanaa annaga ciidanka xoogga dalka iyo mataqaanaa walaalaha Hiil Walaal, AMISOM Jabuuti ay u keeneen walaalahooda daawooyin ay soo gaarsiiyeen, dadkii xanuunsan halkaas ku daaweeyeen. Waxaa mahaddaas kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo na qalqay oo mataqaanaa noo suurtageliyay inaan imaanno maanta halkan. Waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha Hiil Walaal oo runtii dadkooda u fidinaya gurmad aad iyo aad u weyn oo mataqaanaa ii sheeg si walaaltinimona iyo gacaltooyo leh had iyo jeer u garab taagan Soomaaliya, gaar ahaan reer Hiiraan. Runtii markaan xusuusta dib ugu laabanno intay u qabteen Jabuuti Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Hiiraan, waa wax mataqaanaa walaaltinimada ee qofka caqligana garanayo. Waxaan ugu rajaynayaa walaalahan inay intaas kasii laba jibaaraan. Waxaan ugu mahad celinayaa sidii sharafta leh had iyo jeer inoo garab taagan yihiin.
Waxaan maanta isku nimidnay howlgadyadaan samayn jirnay, awal baan samayn jirnay. Mar kasta aan baxno oon eriyeyno, meeshay doonaan baan ka daba tagno raggaa sharwayaasha ayaan halka isku nimidnay maanta. Meel kasta oo Beledweyn ay ka tirsan oo degmo kastoo ka tirsanna waan ugu tagaynaa, mar kastana way cararaan. Marka howlgalladan waa howlgallada sii socon doona oo maadaama lagu jiro waktigii doorashooyinka lagu jiro, waxaan halkaa baan ka sii wadi doonaa. Nawaaxiga Beledweyn iyo degmooyinkooga o dhan waa la tegi doonaa. Magaalada ha magaalooyin kalena Baar Dheerna waa soo marnay, halkan waa nimidnay, xoogaa dawo aan u sidnay shacabka. Shacabku mar kasta aan baxnana waan ugu talagalnaa inaan taakulayno xagga dawooyinka iyo wax kastoo macluumaad oo shacabka u sheegi karno waan u sheegno. Iyaguna si fiican bay noola socdaan shacabku, macluumaadka wayna siiyaan. Marka waxaan leenahay howlgalkan way sii socon doonaan, wax joogsanaya maaha. Ilaa magaalada Beledweyne qudheeda waa loo soo socdaa in laga safeeyo ilaa maleeshiyaadka u dambeeya ee Shabaab laga safeeyana Beledweyne waa loo soo socdaa. Waxaan oran lahaa Beledweyne ku dhumanayo ka bax, waa lagu soo socdaa. Shacabka cidlada maaragtay ugu dhigaysid waxyaalaha qarxana waa la qaban doonaa. Marka intaa waan ka baxayaa howlgalkan, waxaan kaga baxayaa howlgalka ma joogsanayo, wuu soconaya howlgalladu, halkaa bay ka socon doonaan. Waxaan salaamayaa shacabka meesha degan, waa salaami. Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullah.